Ramadaanka markuu gebagabo maraayo ay tahay in lagu baraarujiyo dadka, taas oo ah zakaatulfidriga ama dagarasoonka, fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loo bixiyo iyo goorta la bixiyo iyo dadka bixinaya. Mawduucaasi zakaatulfidriga la yidhaahdo ama dagarsoonka la yidhaahdo, bisha Ramadaan markay dhammaato maalinka ugu dambeeya habeenka bisha Shawaal ama ciidda habeenkeedana bishii la arko oo berri waa ciid la yidhaahdo, horta markaas ayay zakaatulfidriga ama dagarsoonka ayuu waajibaa. Wuxuuna ku waajibayaa qof kasta oo muslim ah oo xilligaas soo gaara, ama ha ahaado qof yar ama ha ahaado qof weyn, ama ha ahaado lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, qofkaas oo awooda maalintaasi ciidda ah 24-kaa saac wax uu cuno oo asaga uu leeyahay wax ka dheeri aana heli karaaya ayaa horta laga rabaa. Qofkii aan heli karaynin asaga ayay u.